Mandaqada degan hoggaanka uma hayo, Denina hoggaanka uma hayo. Baraka male markay tagto oo maanta ito baraka male ay tagto, waxa weeye lama huraan waa cawska jiilaal oo biyo meel godan bay isugu tagaan oo odayaashay garta ku noqonaysaa. Odayaasha Harti ama Daarood ama waddanka deegaankaa deganna dad macnaha taladu ka hoos baxda ma aha. Marka waxa weeye, insha Allahu tacaala, waxaan iska socda iyo mandaqadan iyo taladu waxay kusoo dhammaanaysaa midda gurigeenna ah. Tan gurigeedana ah weligeed wixii yimaadaba xal baynu u heli jirnay. Marka don't worry about nothing, waa wax waliba hagaagayaan sida.
Waayahay, ii kaadiya haddaba, ii kaadiya haddaba. War bal shaashadana ii garaaca, live kolkan ii qarxiya. Waxaan rabaa inaan reer Maaqirna qof u siiyo, reer SSC-na qof u siiyo. Doodda aan idiin qabanaya anigu waan idiin dhexeeya. Dhegaysta ilmaad dood cadaalad ku salaysan baan idiin qabanayaa. Maadaamaad cabasho keenteenna dee daqiiqadaha waan idiin saaraya, laakiin waxaan rabnaa inaynu doodda curfiga ka ilaalino, dood siyaasiya ay noqoto, natiijada waxay noqonayso iyo xaqiiqda dhabtaa ee jirta inaynu ka wada hadalno, inagoo dee aflagaadana wixii aynu inaadan ku beesgarayn. Marka waayahay, bal aan aarka siiyo, kadibna aan reer Maaqirna aan qof u siiyo. Waay.
Ha, inaadeer, waa mahadsan tahay horta.
Waayo, waan ku saaraya, daqiiqadahan ku saaraya, ii kaadi.
Ha, inaad daqiiqadii saar, cadaalad baa meesha rabaa. Anigu waxaan rabaa dooda waxaan rabaa
Dib buu ka yimi ee aarka dib buu ka yimi ka hor annaga hadda.
Maya, waan siinaya, idinkana waan siinaya inaad
Maxaana siisaa ninka naga horraysiinta, annaga ka horreysiin.
Inaadan xoogaa cabashaa timid kulli waa cabanaysaan, yaa siiya doodda, yaan idiin qaybiya eeg dadkii.
Wareer hablow, dee muud kala dee siyaasaddu waa meesha.
Ama inaad iyarkaan inaadan waan siinaya kulliga
Inaadeer, daqiiqadeeda igu dar, daqiiqadii igu
bal soo koob inaad siida.
Markuu iga dhamaado 1 minute waa inaa igu dartaa, waayo waa layga dhex galay. Marka ugu horeysa waa idin salaamaya. Anigu waxaan rabaa cadaalad qolku inuu noqdo. Wax ceebana ma oran, waxaa idhi ha lagu daro uun. Daqiiqadaha lasu qabto waan ogolahay. Taa markaa ka gudbo, horta siyaasaddii madhareedka ahayd ee Garowe mataqaanaa 26-ka sane ee ka shaqaynaysay dee way fashilantay. Deegaamadii la sheegan jirayna maanta dee waa kuwa midoobay. Marka khalkhal baa ku imaanaya Puntland iyo Somaliland. Marka inay qayliyaanoo madaxa mataqaanaa gidaarada la dhacaano oo ay hanjabaano dee way u gudboonaatay oo maanta waddo kalena u furan ma jirto, waayo 26 sane ku dawarsanayaan goboladan, qaybna qaadanaysay toddoba maxaa la 75, qaybna qaadanaysay 25%. Marka dhaqaalihii iyo hay-adihii iyo mataqaanaa beesha caalamka iyo waxyaalahaas oo dhan baa meesha ka baxaya. Reerkan ee Puntland ahna dee waad og tahay, waa Qardho iyo waxay noqonaysaa Nugaal. Kuwan kalena waxay noqonayaan iyaguna dee waa Burco haafkeed iyo waqooyi galbeed ay noqonayaan. Dowladda Soomaaliya hadda waxaan maqlayay inay Awdal mataqaanaa u samaynayso. Marka usoo noqdo siyaasadda hadda ka jirta gobolada SSC laysku yiraahdo ama SSC Maakhir ama SSC Khaatumo, dee waa cusub baa u beriyey. Dadkii maanta way midaysan yihiin. 26-kii sano waxaa loo kala sheekeynayay, la kala ilaalinayay waxay ahaayeen beelaha Maakhir degan iyo beelaha degan SSC Khaatumo. Ilaahay baa mahad iskale marka in mataqaanaa maanta la midaysan yahay, shir la qabtay. Haddaba Puntland saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa siyaasadda Soomaaliya? Anigu waxaan taaganaynaa zero tahay. Madaxweynena ma helayaan, ra-iisul wasaarena heli maayaan, waayo annagaa soo dhisi jirnay. Tusaale ahaan, madaxweyne Cabdullaahi Yusuf yaa geeyey Muqdisho? Dee SSC baa geysay, ciidamo SSC buu meesha ku tegey. Siyaasaddan kalena goboladan bay mataqaanaa isticmaali jireen. Maxaa la yihahdaa, goboladan baan mataqaanaa mas-uul ka nahay, iyagoo aan ka talin, dhaqaale ahaanna u joogin, canshuur ka qaada. Marka annaga saar inoogu badaysa. Annaga hadda maanta canshuurna mataqaanaa dadka nama siin jirin, dhaqaalena kumaanan haysan. Marka inaan midowno, maamul dhisano, annaga faa'iido weyn bay noo tahay, laakiin iyaga khasaaray u tahay, waayo annaga dhaqaalaha iyaga waxa lagu cuni jiray Garowe iyo Hargeysa. Alxamdulilah, taasi waa soo dhammaatay. Jamaalna waa soo dhaweynaynaa, waa nin waxa weye reer SSC ah. Haddana waxa weye doorashaa la gelayaa. Anigu waxaan rabaa dadka inaan mid u sheego. Meeshan kacdoon baa ka socda. Kacdoonkana dee dad baa horboodaya, dadkii deegaanka lahaa. Marka ma aaminsan inay cidi hor istaagi karto. Isim baan hor istaagi karin, siyaasi danley ah baan hor istaagi karin, Puntland baan hor istaagi karin, maxaa la yidhahdaa, SNM baan hor istaagi karin. Haddii xabadi shaqaynayso oo mataqaana la odhanayo ma shiri kartaan, wax ma qabsan kartaan, reer Maaqi lagu odhanayo, dee taasi Laasacaanood bay ka shaqayn lahayd. Oo anigu ninkan Mulaaxa la yidhaha ama Xameyti ama Siciidani, hadba magaca rabtaan ugu yeera. Waxa weeyaan dee waa inuu ku tusaale qaataa wixii Laasacaanood kaga dhacay SNM. Waxaan arkay iyagoo waraaqa soo qoraya. Te annaga warqad waxba nagama bedeli karto. Annagu waan tashanay. Waxa weye 37 iyo kaaraan saarannahay dhulka, iyagana annagaa ka talina. Haddaa rabtaan 500 oo warqadood soo qora. Ilaa maalintii maamulka la dhisana waxaan arkaa in hurdalaan ku dhacday, maxaa la yidhaha, Ciro iyo maxaa la yidhaha, Mulaaxo. Marka walaalayaal, dee shalay haddaad faatixa wax ku cuntaan, maanta faatixa wax ku cuni maysaan. Ma dhacayso mar dambe inaad dhulka iyaga mataqaanaa ku dawarsataan. Ma dhacayso dhulka iyaga inaad mansab iyo siyaasad ku raadsataan. Ma dhacayso mar dambe in annaga mataqaanaa naloo cagjugleeyo. Dekeda Laas Qorayna waa dhisanaynaa. Ninkii nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaa isaga u taallaa.
Laakiin dekedaa waa la dhisayaa, dhulkana waa la isku xidhayaa, shidaalkana waa la soo saarayaa. Soomaaliyana annagaa dhisayna, dowladda federaalka Soomaaliyana Laascaanood annagaa ku casunnay, saldhigyaa ka samaysanaysaa. Hadda ciidame waxay ka qoranaysaa Galdogob, Gaalkacyo ka qoranaysaa, waxay ka qoranaysaa maxaa la Birta Dheere Garawe, waxay Boosaasay ka qoranaysaa. Ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo lais hortaagi doono. Haddaba waxaa hal su-aal weydiinayaa agoontii TPLF ee ka mid yihiin SSDF ee halkan maalin walba ka caytama iyo agoontii SNM ee TPLF baan weydiinaya: war maxaa idinka mustaqbal idii ah? Annaga mustaqbalka iyagu waa cad yahay, dowlad Soomaaliyeed baan rabnaa, waxaan rabnaa dalku inuu horumar gaadho. Idinka maxaa xal idii ah? Ma qadeyn doontaan? Kursi dambe oo Soomaaliyeedna ma fuuli doontaan? Waa maya, ma dhici doonto. Maanta waxaa noqotay tuka cambaar leh. Soomaali is haysataa ma jirto, Soomaali is neceb ma jirto. Laascaana Soomaaliya ku taallaa. Ee haddaan rabno Yuhuud baan keenaynaa, idinku Warsangeli oo tolka yaga baaba la yaabantiini. War Yuhuud baa haddaan rabna keenaynaa, haddaan dantayda ka dhex aragno. Dhulka yaga annagaa iska leh, deegaanka yaga annagaa iska leh, saa rabnaan ka yeelinaa, taladiisana annagaa leh. Kuna socdo.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay sidaad igu soo koobtay, sharaf iyo karaamo. Saaxiibayaal, shaashadda ii garaaca, shaashaddan ii garaaca, life goolka xuna ii qarxiya dee ubaxyada yar waxaa saaran. Bal aan siiyo siyaasaddii weyneyd baan siinaya, ugaaslo baan siinayaa. Reer Maaqirow kulligeen waan siinaya, ilmaad reer lagu qaatay, sharaf iyo karaamo. Sii daa bal inaade sii daa waa saaran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta wuxuu sheegay waxaan anagu siyaasaddaanu ka hadalnaa, anuu qofna ma nibcin. Maxaa u joogtay? Maxaase aragtaa maanta? Siyaasadaasaanu ka hadlaynaa. Qof nacayb noogu jiro male, qof wax baan falanqaynaa. Falanqadu maanta sidee weeye marka gobolka Sanaag? Gobolka Sanaag maanta xaaladiisu xaggee maraysaa? Gobolka Sanaag 28 sano wuxuu ku jiray intaana qaado, intaana iihay, intaana dil, intaana maxaan ku idhahdaay, ha iska noolaato. Maya, maanta saa xaaladdu ma aha. Waddankii waa isbedelay. Berigii hore koofiyad iyo dhaqan baa talin jiray, wixii waa isbedeleen. Arrintoo anigu waxaan ka hadlaa wax la dhaho political war. Wax la dhaho waxa waaye siyaasadda. Siyaasaddu marka maxay tahay? Siyaasaddu waxa waaye waa leadershipka, hogaaminta gobolka Sanaag. Yaa hogaaminaya today? Waxaa hogaaminaya siyaasiyiinta. Wax oday dhaqameeda shaqo kuma laha. Oday dhaqameedyadu guryahooday joogaan. Hadda ka hor markaan dib idin cesho, xilligii hore ee dowladda Puntland la asaasayay, boqorkii boqorkan ka horreeyey meel Sanjil la dhahaa lagu xiray. Islaamka tuulo jalan baa lagu weeraray islaamka Cumar Maxamed. Macnihii wax dhaqana shaqo kuma lahayn. Siyaasiyiin baa hogaaminayay ka yimi Etoobiya iyo Jabuuti. Sida ajligeed waxaan dadkan u sheegayaa meeshaan jooga, horta idinku maxaa usoo joogteen? Annagu intaasaan usoo joognay. Dadkan maalin walba suldaankan la xambaarsan yahay horta iska dhiga. Waxba idiin qaban maayo. Annagaa waxa weeye Baran iyo qasrigiisiibuu joogaa, telefoonna idinka qaban maayo. Horta waa inaad dhigtaan suldaankan intaa xambaarsantihiin. Dadkaanaan la hadlayaa, dowladda waxaan la hadlayaa, nimankaas oo Maxamuud Saleebaan baan la hadlayaa, oo 28-ka sano madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha aanu ugu codaynaynay, weliba aanu gacanta ku haynay. Sida ajligeed arrinkii waa isbedelay, walaalayaal. Wax walba waa isbedelayaan. Dowladnimadii baa isbedeshay, dadkiina waa isbedelay. Dadkii waa isbedelayoo siyaasaddii, xayndaabka siyaasaddaanu maanta ku jiraa. Annagu siyaasadda maanta waa ku guda jiraa. Wax badan baa ra-iisul wasaareyaashiinu naga ilaalinaysay. Ra-iisul wasaaraha ma jeerteen ee markuu ninka Hawiye madaxweyne yahay, wuxuu ka ilaashaa ninka Warsangeli ee wasiirka ah, wuxuu ka ilaashaa inuu danaha kala hadlo gobolka Sanaag 25 sano ka hor. Kadib annagu siyaasadda waa ku jiraa, annagu siyaasaddii waa gallay. Ra-iisul wasaareyaal cusub baa yimi. Waddankan Sanaag ee dhibaatadu ka dhacday, ee dekedaheedii dhagax lagu rogay, ee dadkeedii la laayay, ee ay haddeer bishaan, haddeer bil ma dhammaan, bishaasu intaanay dhammaan waxaa dhintay 19 qof baa dhintay, reer Sanaag naga dhintay. Waa hurin ciidana, macnihii waa hurin ciidana, dad iska dhimanaayo oo maalin walba dhiiggooda la xalaalsanaayo, maalin walba iska dhimanaayo, waxay ku dhimanayaan aadan garanay. Waa cajiib. Sidaa ajligeed dhallinyaradan Warsangeli dhiigoodii awal la xalaashin jiray maanta dhulka dhici maayo, dhulka dhici maayo, laga tegi maayo, la saamixi maayo, mag la qaadan maayo. Dhagalay wax maqal. Dowladnimay rabaan, isku duubnimay rabaan, waxay rabaan nin dowladnimo. Siyaasiyiin baa hogaamisa. Dad la iskaga duulo, maalina baarlamaan lagu weeraro, maalina Ceelbo lagu weeraro, maalin Baran lagu weeraro, way soo dhammaatay, walaalayaal. Maanta waxaa la joogaa xilligii aanu Dowladnimada u hoggaansami lahayd, international community-ga, kuwa deeqda bixiya, hay-adaha, ra-iisul wasaareyaasha, saxiixyada adduunka, laabtoobyada, iimaylada aanu dirayno. Waxa waaye buu xitaa madaxweynihii Puntland la yaaban yahay. Wuxuu leeyahay iimaylay sitaan reer Sanaag, iimaylay sitaan, waxbay dirayaan, waxbay halka ka qabanayaan. Haddaba dhiigga kanu cayaar cayaar kuma dhammaan. 28 sano baa dadkan la leynaya, si kasta ha lagu laayo, bareere iyo qarsoodiba. Marka arrintaani, walaalayaal, waxa weeye dowladnimada ha loo hoggaansamo. Qofkii dowladnimada u hoggaansami waaya, gacan iyo sharciyad baan ku maamulaynaa. Wax walbana maanta sharciyadayada gacantaan ku haysanaa, ciidan baanu haysanaa, agab baanu haysanaa, military baanu haysanaa. Yaanu iskaga celinaynaa? Waxaanu iskaga celinaa dad naaxay, dadka naaxay ee dhiiggayga ku naaxay, dadka naaxay ee dhiiggayga ku naaxay. Waayo de waa wiilasha Maxamuud Saleebaano halkaas jooga, odagaan koofiyadda le iyo baa ku jira waayeel. Ha, xaaladdii waa isbedeshay. Adkaysta marka, waa inaa adkaysataan oo waxa waaye aad dowladnimada u hoggaansataan. Idinba shalay annagu dowladnimada waa idinku gardaadinay. Reer Sanaag dikadoodii bay dhisanayaan, ceela ayaa waxa waaye cagaf la gelinayaa, waxa waaye guryo qurux badan laga dhisayaa, laami baa xitaa waxaa naloo saaraya, geerdoora baa xitaa laami naloo saaraya. Waxa weeye international community, kuwa deeqda bixiya, Yurubiyaanka, annagii waa maanta waxaanu nahay dad dowlada. Marka walaalayaal, waxba ha iswareerinina, caga dhigta. Waxa waaye haddaad dagaal soo qaadaanna de waa kiin iskaga filana. Waana idin salaamay walaal, waa iga dhacday aan maray daqiiqadii.
Waay, aad baan kaaga mahad celinaya. Bal maadaama laba qof
Waxay ila tahay anaa Puntlander ah.
Waraani yidhi Kabtan Ruushow.
Maya, Darwiisha, inaad ii yarkaadi, maadaama laba qof de ay hadleen, aragtida ay siyaasadeed waa ku siinaya, bal waa kugu xiji doonaa, bal waa arrinkaa ka jawaab.
Ha,
waa ku siinaya, kulliga waa siinaya.
Sharaf baad leedahay dhammaanta.
Hal mar dee jawaab buu leeyahay laba qof markaa jawaab.
Maya, dhib ma lahan, Kabtan Ruusho. Wax badan hadda aan ka jawaabayna meesha ma jiraan, laakiin waxa weeye laba isu kaa qaban mayso. Anigu adaan kaa adkahay oo aan kula hadli karaaye. Dadka qaar waxaa jira jadalku kuu qabto iyo hadalku iyo qaar aad maaragtay iska saabasaabaysa. Marka jadalku adigu ii kaa qabanhayaa. Horta markii siyaasadda la falanqaynhayo, adigu waxa weeye ummadda ha ka soo aruursan dad macnaha ku sasan oo macnaha ay uga dhegan tahay Maxamuud Suleymaan iyo reer hebel ee dad siyaasadda falanqeeya. Horta bal loo keen, aynu wixii isla jaandhigno oo wuxuu inay socon karaan inaysan socon karan aan saabasaabayno. Taasi waa midaas. Midda arrimahan markii hore saan uga hadlay weeye, annagu madaxda caayi mayno.